Waa arki doonaa macaanida iyo midhaha quruxda badan ay ducada tan wadato. Marka macnaheeda ogaatid ayaa fahmaysaa mugga ay leedahay ducada tan. Balse qofyo waxaad ogaataa nuurkaadu meesha uu ku jiro in uu yahay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay wuxuu ku nool yahay qofku adduunyo rafaadkeedu tiro badan yahay. Ducada tan wallaahi qof yaqiin u akhrista ma jiro oo barta oo culays saaran yahay ilaa Ilaahay culayskaasi waa ka qaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bahdeena barakaysan oo kusoo dhowaada muuqaalka keen. Ruux walba oo murugaysan, ruux walba oo jihadu ka dhuntay, ruux walba oo culays dul saaran yahay, ruux kasta oo istaraysu dilooday, ruux kasta oo keyrkiis ka haray ayay ducada tan ama dikrigani ku socdaa. Qofyow muuminka ah ee culaysyada badan la saarayow, Rabbigaa waddada waa kuu caddeeyay meeshaad u maraysid makhrajkaada ama farajkaada. Qofka rabbigii ka cabsada, taladana saarta, sabar ah, Ilaahay dhibaato kasta iyo culays kasta meel uu uga baxo ayuu u tilmaamaa subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay wuxuu ku nool yahay qofku adduunyo rafaadkeedu tiro badan yahay, hadalhaynteedu tiro badan tahay, isbaraambarkeeda iyo iskhilaafkeedu tiro badan yahay. Dhibaato ayaa adduunyada tan maanta qof noocu doontaba ha noqotee ka haysata. Balse qofyo waxaad ogaataa nuurkaadu meesha uu ku jiro in uu yahay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkaas ayaana badbaadada kuu dhex fadhidaa oo ay kugu sugaysaa. Ducadatan wallaahi qof yaqiin u akhrista ma jiro oo barta oo culays saaran yahay ilaa Ilaahay culayskaasi waa ka qaada. Heeriyada culayska waa ka qaadmaysaa. Nebi Maxamed baana sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waayo rasuulka Ilaahay waxyi ayuu ku hadlayaa ee hawadiisa kama hadlayo, sidaba qur-aanka Alle ku caddeeyey. Ducadaanaan rabaa marka walaalayaal inaad barataan. Bal rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi qof maqla ma jiro ilaa dushiisa waxa ah inuu barto kuna ducaysto insha Allah. Waa arki doonaa macaanida iyo midhaha quruxda badan ay ducada tan wadato. Marka macnaheeda ogaatid ayaa fahmaysaa mugga ay leedahay ducada tan. Ilaahay xaggiisa qalbigaada u jeedi, culays kasta ee dhib kastoo ku saaranna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadan umar inuu kaaga qaado. Waxaad leedahay dhegayso insha Allah. Allaahuma innii cabduka ibnu cabdika ibnu amatika naasiyatii biyadik maadin fiya xukmuk cadlun fiya qadaa'uk as'aluka bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'tharta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadri wa jalaa'a xusni wa dhahaaba hami. Allahu akbar. Ducadaas aada maqasheen ama kelmadahaas ama erayadaas aada maqasheen, Nebi Maxamed markuu saxaabadiisa u sheegay waxay dhaheen, oo rasuulka Ilaahay muwaanan baranayn, kuwaan waa dahabe. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bal qof maqle ma jira ilaa waa inuu bartaa oo muslima oo muslimada. Cajiib. Ilaahu waxaan ahay addoonkaada ay iska dhaleen addoonkaada iyo addoontaada, gacantaadaan ku jiraa, waxaana igu dul soconaya xukunkaada. Cadaalad weeye qadaha ama xukunka aada igu fulisid. Ilaahu waxaan kugu weydiisanayaa magac kastoo aada leedahay oo naftaada aada u bixisay ama kitaabkaada aada kusoo dejiso ku aragnay ama mid ka mid a khalqigaada aada bartay ama adigu aada gooni u taqaanid, magaca suu doonaba ha ahaadee. Ilaahu waxaan kugu weydiisanayaa intaas inaad qur-aanka ka dhigtid mid qalbiga ii nuuriya oo laabta ii waasiciya oo murugada iyo hamiga iga dulqaada. Allahu akbar. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma jiro qof murugaysan oo walwalsan oo walbahaarsan oo stress ku dhacay oo ducadan akhrista ilaa Ilaahay waa ka qaada. Wallahi Nebi Maxamed baa yidhi, waana xadiis saxiixa, Ilaahay waa ka fayda. Faydadiiyo ka qaaditaan oo keliya ma ahan, bedelkii meeshaasna wuxuu ugu bedelaa faraj iyo farxad iyo makhraj iyo maaragtay gargaar ayaa booska culayska loo geliya.
Oo waxaa loogu bedelayaa farajka iyo nuurka iyo wanaagga. Ducadan markaad macnaheeda fahantay, waxaad dareentay inaad tahay addoon Alle oo Alle uu leeyahay. Waxaa kaloo aad leedahay, Ilaahu xukunkaada cid ka daba tegi karta ma jirto oo burin karta. Maxkamad kaloo racfaanaya waxaa loo daba istaagaya ma aha. Ilaahu wax kastoo aad ii xukuntayna cadaaladu waa ku dhisan yahay. Ilaahu waxaan kuugu tawasulayaa oo kuu soo marayaa magacyadaada wanaagsan. Adaana sidaa Qur-aanka ku yidhi, walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuu biha. Magacyo wanaagsan buu Ilaahay leeyahay, Ilaahay iyaga ku barya sababtooda. Ilaahu magacaasaad leedahay, sababtiisa wax igu sii. Ilaahu magacaasaad leedahay, sababtiisa wax igu sii. Ilaahu sifadaasaad leedahay, sababteeda wax igu sii. Cajiib weeye marka ducada tan, maasha Allah. Marka magacyadaada Ilaahayow, imaa inaad yacni naftaada adigu u bixiso oo aan naqaano, ama kitaabka Qur-aanka aan ku aragnay oo rasuulku noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, ama aada bartay khalqigaada mid ka mid ah, nebi, malag oo kaas gooni ku yahadoo bartay, ama adigu aad gooni la tahayba oo cidna aada u sheegin. Macnaha magacaada si kastoo ku yimaado, dhammaan magacyada Ilahay iyo sifaadkiisa meesha ku jira ayaa Ilaahayoo kugu tawasulaya magacaas. Maxaa rabtaa marka? Saas Ilaahay usoo ammaantay, awoodduu kugu leeyahay ka maqhraati kacday, addoon inaa u tahay oo ku leeyahay oo ku maamulo ka maqhraati kacday, xukunkiisa inuu cadaalad ku dhisan yahay ka maqhraati kacday, wax walboo wanaagga Ilaahay u qirtay. Maxaad doonaysaa? Waxaad leedahay, Ilaah waxaan doonayaa oon ku weydiisanayaa inaad Qur-aanka ka dhigtid mid laabtayda nuuriya, waasiciya, qalbigaygana nuuriya, yacni xaqa iyo baadilka aan kala garto, nuur xaggaada ahaad kusoo tuurtid, murugada iyo walwalka iyo walbahaarkana adiga dulqaadid, meeshoodana aad igu bedeshid laab waasica oo xaaran oo xumaanoo idil ka fog, qalbigaygana aada ii nuurisid, madowga saaran iyo daxalaysiga saaran aad ka qaadid, si xaqa iyo baadilka aan u garto, si waddada aan u fahmo farajkaygu ku jiro aan u qaado, si aan u fahmo wax kastoo aan kuugu dhowaan karo aan u sameeyo, si aan u garto wax kastoo iga kaa fogeyn kara aan u fahmo oo markaasi aan waxaas uga cararo, camal kasta iyo qowl kasta oo ii kaasoo dhaweynaya aan barto oo aan fahmo, markaasna aan sameeyo, camal kasta iyo qowl kasta oo aan yani iga kaa fogeynaya oo caradaada iisoo jeedaya aan ogaado, kadibna aan uga fogaado. Ilaahu qalbigayga nuur ii dhex dhig, si aan u kala fahmo shalay iyo maanta, sabirka u garto, dulqaad ugu noolaado, Ilaahay xaggiisana aan ka rajeeyo wax walba. Wa nuura sadri, Allahu akbar, wa jalaa'a xusni, murugadana iga fayda. Jalaagu waxa weeye wax la faydiyo la fiiqay waay. Dharkan hadda haddaan iska siibo waa iska bixiya waay. Sida saas oo kale dharka iskaga bixisid ayaa Ilaahay murugta iyo xumaanta iyo stresska iyo walwalka iyo culayska kaga dulqaadaya. Bedelkoodina muxuu kugu dejinayaa oo kugu labisaya oo kugu xirayaa, sida dharkaad u xiratid, faraj iyo makhraj iyo gargaar iyo farxad iyo deganaasho. Allahu akbar. Marka walaalayaal, ku ducaysta ducadan, Ilaahay hanaga dhigo kuwa ku manaafacaada. Waa duca Nebiguu sheegay qof kastoo maqla inuu barto, dadkiisana uu sii baro, naftiisana uu ku dhaqo, ay tahay duco samankan aan laga maarmin. Allaahuma inii cabduka ibnu cabdika ibnu amatika, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'tharta bihi fi cilmi alghaybi cindak, an tajcala alqur'aana rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dhahaaba hami. Cajiib, maa sha Allah. Waa duco qaaliya walaalayaal iyo dikri qaaliya. Ilaahay isla xaaladaasu kaa ajiibaya ayaa akhrista. Rabbigayna ha idinku xafido. Qeybta koowaad ee commentiga ayaa idinkugu soo qorayaa, kana xafida. Shardina ma ahan in aad baratid macnaheeda af Soomaaliga, ee shardi waxa weeye ereyada intaad kicisid oo aad akhrisid inaad ku ducaysatid. Subxaanahu watacaala waa ka ajiibaya. Horay u socda. Baaraka allaahu fiikum.